Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa Isniintii maanta ahayd galabnimadeedii soo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaanay halkaasi kaga qayb gelayaan shirweyne caalamiya oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaana booqashadan madaxweyne Farmaajo ay ku soo beegantay iyadoo aada u xun yahay xidhiidhka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo dhinaca dhulka muddo 5 sannadooda ay ka go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Laba arday ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen iska horimaad dhex maray ardayda dhigata jaamacadda loo yaqaano Woldia University ee ku taalla deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan waxa ay ka dhasheen iska horimaadyadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulanka afraad ee saxaafadda Somaliland. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Orodyahanka caalamiga ah ee waddankan Britain ee Sir Mo Faarax ayaa shalay ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo ay ka soo qayb galeen dad fara badan oo magac leh oo Soomaali. Waxaana ciyaartaasi lagu muujinayey guusha laga gaadhay ololaha loogu magac daray Buy Me a Ball amaba kubbadii iibi.
Kastaana iibin karo markaana waan garab jooga xaggan, waxaan ku caawin karnaa wax kastana waan ku caawinanaa hadduu Ilaahay.
Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa maxkamad ku taalla dalka Maraykanka oo riday go'aan isagoo kale aan hore loo arkin oo laga gaadhay dacwadan iyadoo kale hore loo arkin. Nin ayaa wuxuu ku dacwiyey in xabsi daa'inkii lagu xukumay uu ka dhammaaday maadaama wadnuhu uu isyaro taagay oo ninkii xukunkaasi lagu qaaday uu dhintay. Maxkamadduna waxay tidhi maya. Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa Isniintii maanta ahayd galabnimadeedii waxa ay soo gaadheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa halkaasi ay kaga qayb gelayaan shirweyne caalamiya oo ay soo qabaqaabisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo lagu xusayo sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la qabtay shirweynihii ku saabsanaa dadyowga adduunka iyo horumarkooda. Madaxweyne Farmaajo markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi, wakhtigan oo xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu aada u xun yahay, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynuhu waxaa saxaafadda uu uga warramay ujeeddada safarkooda.
Bismillah, maanta waxaan soo gaarnay magaalada Nairobi. Wafdiga ballaaran oo dowladda Soomaaliya waxaa horkacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u yimid halkan inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay oo dowladda Kenyana ay martigelinayso oo looga hadli doona dadka iyo horumarka. Shirkaasna ahmiyad weyn ayuu u leeyahay Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya meel kastay joogaan, sababtaa mujtamaca Soomaaliya waa mujtamac u badan dad dhallinyaro ah oo u baahan horumar inay helaan. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha caafimaadka, waxaa laga hadli doonaa waxbarashada, waxaa laga hadli doonaa shaqo abuur, sidii loogu heli lahaa maalgashi. Waxyaalahaas oo dhan yaa Soomaaliya ahmiyadaha ugu weyn oo u timid shirkan ka mid ah. Waxaa kaloo arrimaha caafimaadka muhiima, wasiiradda caafimaadkan way nala socotaa, in la abuuro sidii loo yareyn lahaa umul raaca iyo sidii loo kordhin lahaa aqoonta haweenka markay umulayiin iyo markay uurka leeyihiin iyo dhallaanka markay dhashaan, sidii loo yareyn lahaa dhimashada dhallaanka. Waxyaalahaas oo dhanna waxay u baahan tahay maalgashi in lagu sameeyo mujtamaca Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ku soo bandhigto halkan.
Horumarka Soomaaliya, ajendaha Soomaaliya ay ka leedahay sidii horumar looga gaari lahaa, loo kordhin lahaa waxbarashada, aqoonta iyo shaqo abuurka, iyo sidii loo fiirin lahaa mustaqbalka fiican ee ummadda, sidii loogu dhisi lahaa hadii la yidhahdo.
Shirweynahan caalamiga ee haddaba ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisu ay kaga qayb gelayaan magaalada Nairobi oo Salaasada berrito ah bilaabmi doona ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin iyo wufuud ka kala socday in ka badan 180 waddan. 179 ka midii waxay ahaayeen dowladihii saxeexay markii heshiiskaasi la gaadhay sannadkii 1994-kii, heshiiskaasi oo lagu saxeexay magaalada Qaahira ee waddanka Masaarida. Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Magaaladaasi xagga dhulka waxay ka go'doonsanayd muddo 5 sannadooda, iyadoo ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen oo maanta halkaasi gaadhay ayaa si xoog leh halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Baydhabo nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo booqashadiisa maalmo qaadan doonta waxa ay ku saabsan tahay ukuurgelidda xaaladda nolosha bulshada Waajid oo muddo 5 sano ku dhow ay go'doonsan yihiin wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Waajid Cabdulaahi Yariisow iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa warbixin kooban ka siiyey xaaladda bulshada.
Etoobiya dhammaan markiis waanaa degmada Waajid oo degmada Waajid lamada sagaalkii bilisada 2004 la horeey ilaa waqtigan way sugaanay dowlada sugaane una saaxiibadaana. Insha Allah degmada Waajid wayn baahnay dowlada sugaasi, madaxweyne sugaasi, wasiiri sugaasi, xildhibaane sugaasi maa ka dhawaaya gudoomiyaha.
Baatija madaxweyne, degmada Waajid oon horbadanka sheegna dhibaatada ku teegan dadka kaata geed aragaas adiina roogta waad daraysi doonta. Degmada mayb waa degmada gobolka Bakool, degmooyinka badanyiin lama wal haysada, degmooyinka lihaysna dowladda ka shaqeeyasa oo waana dhibaato fara badan 10 sano goodooda ka aw dadkan aad aragaas meewala ku galaan male, wal horumara ma haysadaan, biyo ma haysadaan, iskool ma haysadaan, isbitaal ma haysadaan. Haddii lii sheena lehooba saldhigi sheegaa baan la hayna. Marka dhibaato fara badan inta kuugu lamada beer muloodi walbadan ka aragnay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goob fagaaraha kula hadlayay kumanaan dadweynaha Waajid kusoo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey, isagoona sheegay in maamulkiisa uu wax ka qabanayo baahiyaha kala duwan ee bulshada deegaanka ay qabaan.
Bacdasalaan, runtii sharafanii wata inuunu geeka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiime, dad sharafla deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inuunu geeka koyna wali muhiimaddii ahaaytay waqtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaan inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dee dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag, wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejidkoyna. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed eedaan ka xuma inusin ku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneeyi walalaali walaayo baahidii ah iyo walaa isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa Ilaahayna sheeni hoomanu Ilaahayna sheenina wali ballan qaadana insha Allahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan, go'doon wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nololiya laka go'doomiyey, heedihiya lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo waxqinlahaaya lindiidi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horeysay waxa ay tahay booqasho uu ku gaaro degmada Waajid ee gobolka Bakool Tan iyo intii xilka madaxweynenimo loo doortay, isagoona dhowr jeer hore u booqday xarunta gobolkaasi ee Xudur. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wargeys ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa waddanka Britain, waa wargeyska The Guardian, oo maanta maqaal ka qoray waxa uu ku tilmaamay guusha layaab kale ee doorashooyinkii Maraykanka ee dowladaha hoose ay ka soo hooyeen laba gabdhood oo asalkoodu uu Soomaali yahay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Aanse ku horrayna waddanka Itoobiya ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in bilaysku ay xabsiga u taxaabeen 13 arday oo ka mid ahaa ardayda dhiganaysay jaamacadda loo yaqaano Woldiya University oo ku taalla deegaanka Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya. Iska horimaadyo ayaa la sheegayaa inay dhex mareen ardayda dhigata jaamacaddaasi. Laba arday ayaana lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaasi. Sarkaalka ugu sarreeya ammaanka ugu qaabilsan gobolka Amxaarada oo la yidhaahdo Xayla Maryam Ambaye ayaa sheegay inay weli ku raad joogaan qaar kale oo ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inay rabshadahaasi ka dambeeyeen, oo badhitaanaduna ay weli socdaan. Mas-uuliyiinta ayaan wax hadala weli ka soo saarin sababaha keenay isku dhacyadan ardayda dhex maray. Hase ahaatee qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan oo ay ku warramayaan in khilaaf uu ka dhashay laba kooxood oo ardayda ah oo kubad cagtaa wada ciyaarayey, oo dabadeedna rabshadahaasi ayse soo tareen. Hase ahaatee qaar ka mida ardayda ayaa sheegaya inay iminka lafahooda u baqanayaan oo ay doonayaan inay ku noqdaan deegaamadoodii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa magaalada Hargeysa maanta kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay maalinta warbaahinta ee Somaliland. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay gabagabada kulan socday 2 maalmood oo noqonaya kulankii afraad ee warbaahinta iyo weliba xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada tan Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Solja. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, qaar ka mid a suxufiyiinta waaweyn iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Bahweynta saxaafadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobollada fogfog uga yimid munaasabaddan maanta, dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqaya. Shirkan, si aad la socotaan, wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Kow, in aanu xusno maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey 9-ka Noofembar. Sidoo kalena inaanu abaalmarin siino saxafiyiintii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayey Cawka Media Award. Iyo qodobka saddexaad oo ah ka ugu mucda weyn, oo ahaa in saxafiyiintu ka hadlaan oy soo bandhigaan baahiyahooda iyo danahooda. Saddexdaa qodob baa uu shirku salku leeyahay. Waxaananu gudub uga dhigay oo halkudhaga sanadkan uu yahay in la helo saxafiyiin u adeega bulshada uguna adeega si xor ah.
Marka waa facilitator. Idinka dee journal ahaana, waxa media ahaana dee waxaaba ku jirta maaha, waa eriyooyinkay aad ay u saamaysay. Qoladiina aragtay application la idhaha TikTok, waxaa sameeyey wiil yar oo 35 jira, waa Chinese weeyi. Silicon Valley oo dhan baa ka qayliya, America oo dhan baa leh social media ama Twitter ha ama Facebook ama Instagram, wixii kala raacayba TikTok wuxuu ku hayaa.
Caafimaadka, muxuu ahaa, deegaanka, kalluuma iyo waxqabadka iyo adeega kale ee faraha badan ee bulshada. Anigu waxaan idinku boorin lahaa intiina badani kollay dee ka bixi mayno siyaasadda oo waa lagu jiraayo, waxaa la yidhi muxuu ahaaye, waxa weeye waa watiirkii afraad oo ka bixi mayso adeega ummadda loo hayo dowladnimo. Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qaadanaya, mudane madaxweyne ku-xigeen, Waxaanu doonaynaa inaanu dhiirigelinno bahda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto, loo adeego. Waxaanu doonaynaa inaanu barbaarta yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaanu barro oon tayadooda kor soo qaadno.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ogaataan bulshada dhammaanteed, qaranka waa qaran dhismaya. Nin kastaba beerta waxaa dhismaya waxa wanaagsan ku darsado isna iyo isaguna wanaaggeed helay. Hadduunu isagu waxba ku darsan wanaagga bulshada iyo dhismaheega, inuu wanaag gaadhaha filina. Nin walba intuu dalkani wax ku darsado, uu bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo toosinteeda ku darsado, ayuu isaguna meel ku gaadhay. Qofka ka shaqeeya waxa inta kharibku ka shaqaysaaya dee ee fadhi kudira kala dhahaayo ee Facebook iyo balaayo wuxuu ka qoraysa, waxaa la meel la gaari maaya, isaga qudhiisa wax ku maqan. Waxaynu u baahan nahay inaan noqono bulsho wax wada dhisaysa oo wanaagga isku heelisa oo qofka khaldana si tartiiba oo idaaba u tilmaanta, qofka saxana taageerta.
Gabagabadiina halkaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiyey suxufiyiintii ugu sarreeyey tartanka abaalmarinta Cawka Award, taasi oo sanad walba ay u tartamaan suxufiyiintaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirro ka tirsan dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay bandhigga qalab cusub oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Qalabkan oo la sheegaya inuu wax ka tari doono sidii loo xoojin lahaa howlaha wakaaladda biyaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab aan dib idinku celiyo.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay gaadiid cusub oo door muhiima ka qaadan doona howl maalmeedka shaqo ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay u hayso shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Gaadiidkan ayaa waxa ay ka kooban yihiin booyad weyn oo isjiida iyo weliba cagacagaf, kuwaasi oo door shariifa ka qaadan doona howlaha ay hayso wakaaladda biyuhu. Soo bandhigidda agabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynba waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda ballaaran ee gaadiidkani u yeelan doonaan wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood.
Maanta halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan booyadda weyne isjiidka shidaalka qaada, oo ah booyad cusub oon ahayn mid hore loo soo isticmaalo, warshada toos uga timiday, qaadi kartaa, lagu soo sameeyey, loogu talagalay 250 foosto, laakiin qaadi karta ilaa 260, 65 foosto oo shidaala. Iyo cagaftan weyne nooceedu yahay shaywasha nooca loo yaqaana, oo iyaduna shantana oo tanina daba taala, runtii noocyadan wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna. Ujeedooyinkaan u keenana ay tahay wakaaladda kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka, markastana aan ka fikirano shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa, inta la helayo wax lagaga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo, si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynayno. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa, inay naga caawin doontaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera, iyadoo markaa de ay noqonayso waxaagiiad gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah oo noqonayn wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera. Waxay save garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera. Taasi waa qodob. Xagga iminka deegaanka laftiisa, deegaanadeena weyn ogsoonaho isbedel badan baa ka socda, isbedelkaasoo ka imanaya roobabka iyo maxaa isbedelka cimilada isbedelaysa, dhulkiiyo runtii dooxii isku bedelaya, jeexjeexya noqonaya, ceelashiiyo mar walba ay dooxyadii khatar ku hayaan, beebka dhulku marayo markuu roobku doo laga yaaba intaasoo kilomitr inay kuu soo saarto, maxaan idhahdaa, roobku soo saaro oo wadada beebkeenu sida badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan. Markaa dee gaadiidkii baa khatar ku ah. Marka mushkiladdu waxay noqonaysaa 2 maalmood haddii aad karaysato gaari cagafa amba shaywala amba excavator, yani waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000, yani 2 cisho, isagoo shaqada kuu qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaaba aan lagugu qaban sidaad ugu baahnayd, waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa waxa ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay si weyn uga ammaaneen doorka ay kaga jiraan dhinaca dowladda iyo weliba horumarinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Runtii mas-uul kasta oo qarankan xil u haya Oo kaalinta ama hay-adda uu joogo runtii kor u qaada, waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha qaranka. Dowladduna hay-adaheeda oo dhammi way isku xidhan yihiin oo way iskaashanayaan. Runtii horumarka ay sameeyaanna runtii waa wax qaranka kor u qaadaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha. Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan, iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan.
Waxaan ogayay inuu maareeyuhu yahay nin howlkar ah, runtiina leh hal abuur. Qofka biniaadanka mas-uuliyaddu waxa laysku dhaafo waa hal abuurnimada. Qofna wuxuu jecel yahay intaa uu hayo inuu contain gareeyo, qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba kusoo kordhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Agabkan ay maanta soo bandhigeen wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ma aha kii ugu horreeyey, iyagoo door hore soo bandhigay agabyo iyo qalabyo kala duwan oo ay u soo iibiyeen wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasiirka qorshaynta ee Somaliland, Doctor Shibiin, ayaa maanta sheegay in dowladda Somaliland ay damacsan tahay, waa sida hadalka u dhigay, in dib loo howlgeliyo oo loo furo dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, dugsigaasi oo xidhnaa laga soo bilaabo sannadkii 1988-kii, arday fara badanina ay ka aflaxeen. Ayaa iminka wasiirku uu sheegay in dib loo furayo. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Doctor Cabdi Cismaan Shibin oo waraysi gaara siinayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay dugsiga farsamada gacanta ee ku yaalla magaalada Burco oo ay sheegtay inay maalgelinayso, islamarkaasina dhismihiisa hirgelin doonto dowladda Jarmalku. Waxaana wasiirku sheegay in kulan ay qaateen kadib ay u sheegeen in Somaliland ay iska bixiso 25%, islamarkaasina ay qayb ka noqoto dhismahaasi laga hirgelinayo magaalada Burco ee dugsiga farsamada gacanta. Wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigaasi.
Iskuulka ay ka dhisayaan Jarmalku magaalada Burco waa iskuul jiri jiray berigii hore oo dadka lama yaqaano. Wuxuu soo saari jiray dad skill ahoo hadday tahay carpenter, hadday tahay carpenter ama plumber ama auto mechanic, waxaasoo dhan buu soo saari jiray. Nasiib darro iskuulku baabao, dagaaladii waa burburiyey. Iminka waxay Jarmalku aada interest ugu yihiin inay dib u soo celiyaan oo Rotary Club la yidhaaho oo ayaa doonaysa inay marka qorshahaas in badan uu socday. Iminka waxaa la gaaray heerkii la hirgelin lahaa iskuulkaas. Qoladii Jarmalka ahayd ee arrintaa waday waan la kulmay anigu Jarmalka markaan tegey. Waxaan ku balan inay yimaadaan Jimcahan 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, Burcaa qabtaan, site-kii soo eegaan, oo dhowr jeer horena way soo eegeen, laakiin ay arkaan bal meeshiisii in site-ku ku filan yahay imika, in wax kale loo baahan yahay. Jimcaha imanayaan. Iskuulkaas waa iskuul casri dhisayaan oo lagu barto farsamooyinkaas oo dhan. Waxay yidhaaheen wuxuu ku baxayaa project cost oo dhan waxa weeyaan $3 milyan. Conditionka qoliga nagu xidhan waxa weeye $3-daa milyan waa inay bixisaan 25% oo noqonaysa ilaa 750. Markaas dee waxaan rabnay in lacagta loo gurmado oo si iskuulkaasi u dhismo, sababtoo wuxuu sameynaya in shaqo abuur badan iskuulkaas uu sameeyo, oo iminka dadkan jooga waddanka ee dee farsamo yaqaanka waxay u badan yihiin dad ajaanib ah. Soomaaliduna waa shaqalaada, Somaliland dadkana waa shaqalaayiin. Markaas yacni 750-kaas dee inaynu Somaliland ka ururino dadka dowladda iyo private sectorba, shacab caadiyaba ayaa loo baahan yahay. Markaynu siino ballanqaadkaanu bixinayno, iskuulka way bilaabayaan dhismihiisii. Iskuul madalna hoodaan Afrika koorna way ka dhigayaan, iyagaana maamulaya ilaa farsamada horsan rajeynayo. Markaa iskuulkaas waxaan qabaa dowladda iyo dadkaba inuu faa'iido badan u keeni doono, oo dee farsamadaas aynu u baahanay aynu shaqo abuur farsamada qofku barto dee shaqu jaamacadii laga soo baxay, laakiin jaamacadii dee iyo suuqii shaqadu dee isma waafaqsanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in iskuulkaa marka la dhiso dadka ka soo baxa ay dee baahida dabooli doonaan waddanku u baahan yahay farsamo yaqaan.
Waa hagaag. Warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya oo jooga magaalada Hargeysa. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal Ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qaar ka mida dadka magaca leh ee ka soo jeeda deegaamada gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka arrinsadeen sidii looga hortegi lahaa fatahaadda soo noqnoqota ee webiga Shabeelle oo dhibaato xoog leh sannadahan dambe u geysanaysay deegaamo fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dhibaatadii webigaasi fatahaaddiisu ay geysatay uu imika socdo gurmad xoog leh oo la doonaya in lagu taakuleeyo dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen. Aanse ku horreynay, maalintii shalay Axaddii ayaa galabnimadii galbeedka magaalada London waxaa lagu qabtay ciyaar kubadda cagta oo ay ka soo qayb galeen xubno magac leh oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa orodyahanka caanka ee waddanka Britain ee Sir Mo Farax. Kubaddaasi ayaa waxaa haddaba lagu muujinayay guusha laga gaadhay ololaha loogu magacdaray Buy Me a Ball amaba kubaddii iibi oo sannadkii hore laga bilaabay magaalada London iyo guud ahaanba waddanka Britain, iyadoo alaabo fara badan oo la ururiyeyna la gaadhsiiyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba kulankii shalay sida uu u dhacay ayaa waxaa ka warramaya aniga lafteyda oo meesha joogay. Maxamed Badhasaab haynoo bilaabo oo isagu ah ninka soo abaabulay hawshaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii halkan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkeen Sir Maxamed Faarax oo run ahaantii dee nin magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamaba ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Run ahaantii ciyaartan maanta ay dee ka soo qabanqaabiyeen isaga iyo dee BK iyo Yaxye ay soo qabanqaabiyeen, iskugu keeneen dee mataqaana dee celebrity-gii waaweynaa maraya, Cabdisalaan Hereeri baa maraya iyo Alfanaan isagana waxa weeye mataqaanaa dee gool iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Walaalkeenna Mowna markii Sir Mo markaan u sheegnayna, run ahaantii wallahi xaddii horena wada joognay wuu qaadan waaye. Run ahaantii mataqaana mashruuca intaa leeg ee waddankii ka fulay, run ahaantii ciyaartana alxamdulillah isagaa yidhi waxay ka munaasabad fiican tahay anagoo garoon ku jirna aynu sidaa ay samayno.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan leeyahay maanta waa maalin fiican bay noqotay. Anoo saaxiibka la jooga Maxamed BK, Cabdisalaan Hereeri la jooga iyo Presap oon saragnay maalintii dhaweyd iyo Yaxye Koodbuur oo maalintii dhaweyd Presap saragnay uu dhahay nin waxaan bilaabay maxaa dhahay bulsho ummadda Soomaaliya caawinsa, weliba dhalinyarada aan lahayn fursad inay kubad ku iibsadaan. Sheekadna ka bilaabantay wallahi wax iga fikirsiiya si fiican oo haddana anoo waalida oo afar ciyaal leh, haddana ciyaalkaaga wax kasta oo samayn kartaa. Dad kalena jiraan ciyaal dhalinyara oo bilaa hooyo oo waxba haysan. Uu dhahay in ka bilaabtay sheekada Buy Me a Ball, waxay ka dhigantay kubadii ii iibi ciyaalkeena oo wax qof kastaana iibin karo. Marka anoo garab jooga xaggan waxaan ku caawin karnaa wax kastana waan ku caawinanaa hadduu Ilaahay dhaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Halkan waan ogaa markii ay ka bilaabantay, xaggaana qiimihii ay samaysay markii Maxamed iyo tiimkiisu ay qaybinayeen kubadaha iyo dharka ciyaaraha iyo qalabka kale, qiimahay samaynaysay baan ogaa. Magaalooyin badan bay mareen. Waxaan jeclaan lahaa weliba sida hore uu ugu ballan qaaday in Afrikada Bari oo dhan la gaadhsiiyo. Markaa dadaalkiina halkaa ka sii wada, dee hambalyaanaan idin leeyahay.
Aad baa umahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Aniga farxad gaar ay tahay maanta. Waan salaamaynaa taageerayaasha. Markaan leeyahay taageerayaasha iyada oo dhan, maa Cabdisalaam Mo, aad baan idiin salaamayaa. Stresska iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka Soomaali waxa baabiin kara waa kubadda.
Waa kubaddiyo sportiga.
Aad baa umahadsantihiin, cis iyo sharaf ku noolaada.
Waxaa kaloo isagana run ahaantii aan si gaara raba inaan ugu mahad celiyo Caydiid Xasan Caydiid. Waa ninka containerka wixii dhar la qaybinayay, waa ninkii ka dambeeyey weeyaan.
Markaas aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu barnaamijkan qabanqaabinno oo aynu dhallinyaradeenna yaryar ee soo koraysa aynu wax tarno ee weliba aan awoodin inay kubad iibsadaan.
Ugu faraxsanay maanta Maxamed Mo Faarax oo kasoo qayb galay oo inoo yimid, Maxamed BK, waxaa kale Cabdisalaan Hereri. Rag waa culus yihiin runtii, waxayna isugu yimaadeen dhammaan sidii loo caawin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Hadalkaasi ugu dambeeyey waxaa lahaa Yaxye Koodbuur oo isagu ka mid ahaa ragga soo qabanqaabiyey munaasabadaasi shalay ka dhacday galbeedka magaalada London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey bal hadda wixii laga yeeli lahaa daadadka soo noqnoqda ee fatahaadda webiga Shabeelle.
Sannadahan ugu dambeeyey ayaa si joogtaa waxa u dhacaysay fatahaaddaasi, iyadoo sannadkanna khasaare aada u weyn uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle. Marka hore waa tan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Magaalada Muqdisho ku yeesheen qaybaha bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadaha soo noqnoqday ee webiga Shabeelle. Kulankaasi waxaa ka qayb galay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin xilal kala duwan horay uga soo qabtay dalka, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Waxa ayna sheegeen in biyo xireen loo sameeyo webiga, islamarkaana xal waara loo helo fatahaadaha soo noqnoqday ee webiga Shabeelle. Waxgaradka dhaqanka gobolka Hiiraan, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda gobolkaasi ayaa ka hadlay tallaabooyinka looga hortegayo biyobaxa ka jira Beledweyne. Waxa ayna u mahadceliyeen cid kasta oo gargaar iyo caawinaad gaarsiisay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Sidii xal loogu heli lahaa in biyobaxada sanad kasta timaada loo joojin lahaa oo shaqo looga qaban lahaa, oo webiga yacni dad aqoon u leh oo ama injineera ah ama nuuc kasta leh lala kaashado, lana joojiyo fatahaad dambe inaysan ka soo bixin haddii Alla idmo.
Ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gees cirif ilaa ka cirif u soo danqaday, u soo kacay inay u soo wada gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed ee reer Hiiraan oo biyo baxada mataqaanaa musiibada aad iyo aad intaa la eg aada og tihiin ka soo gaartay webigaas soo fatahay. Waxayna tusaysaa Soomaalinimadu inay tahay midaan weligeeda kala haraynin, inay yihiin dad mataqaanaa mar walba isu danqada, isu xanuunsada. Marka ugu horreysana ma ahane, mar walba musiibo dhacdo Soomaaliya meel kasta ka dhacdo sidaas ay mataqaanaa ay isu wada gurmadaan.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqaynaa inta usoo gurmatay fatahaadda ka dhacday gobolka Hiiraan. Ilaahay deeqdii ay bixiyeen beddelkeeda oo kheyr qabta Allaha soo geliyaan leenahay.
Fadhiyo badan in la yeesho oo laga tashtay u baahani, waana isku taagaynaa insha Allahu, Ilaahay haduuna garab galo. Marka waxa waaye walaalahayna noo soo gurmaday waa mahadsan yihiin, waa ka filanaynay, waa u mahad celinaynaa dal iyo dibad.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne, Safiya Sheekh Maxamed Jimcaale.
Waxaan rabnaa arrintaa inaan wax ka barano, aysan nagu soo noqonin. Hadday nagu soo noqotana waa doqonnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anuu uga mahad celinayo, 2 maalin ka hor waa isla joogna, wuxuu dhahay waa u haynaa budget, isxilqaanna waa ku dhisaynaa. Isxilqaankaas uu u istaagay, waxaa rabaa reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle inay u istaagaan. Ma aha Hiiraan keliya inay dhibka haysato, Beledweyne way kasoo bilaabataa. Hadda maanta niila hadlaayo shir waxaa jira looga hadlaayo problem ka taagan Jalalaqsi iyo Mahadaay, ilan biyaha saana usoo baxayaan. Marka haddaan u istaagno wax waa qaban karnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London, oo ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee waddanka Britain, ayaa maanta qoray waxa uu ku tilmaamay guusha la yaab kale ee laba gabdhood oo asalkooda uu Soomaaliya ay ka soo hooyeen doorashooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay dalka Maraykanka. Wargeyska The Guardian oo ka warramayay gabadha laga soo doortay gobolka Maine, gaar ahaana magaalada Lewiston, oo iyadu 23 jira oo la yidhaahdo Safiye Khaalid, ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi iyadoo aada u da'yar ay timi dalka Maraykanka, iminkana ay tahay qofka ugu da'da yar ee loo soo doortay golahaasi deegaanka. Waxaana wargeysku uu sheegay in tartankii ay gashay uu ahaa mid ay hubaal kaga dhigaysay in, waa sida hadalka ay u dhigtaye, magaaladaasi Lewiston ay noqoto magaalo midaysa dadka deggan, oo khibraddii iyadu ay magaaladaasi ku heshay oo kale ay helaan dhammaanba dadka kale ee magaaladaasi ku nooli. Gabadhan la yidhaahdo Safiye Khaalid ee iminka loo doortay golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay In iyada iyo qoyskeedu soo dhoweyn wanaagsan ay ka heleen magaalada Lewiston markii halkaasi ay tegeen sannadkii 2006-dii, iyadoo wakhtigaasi aad u da'yarayd. Waxaan doonayaa, bay tidhi, in dhammaanba dadka deggan magaalada Lewiston aan ku dhiirigeliyo dhallinyaro iyo waayeelba inay ka qayb qaataan nolosha magaalada Lewiston, taasoo ka dhigan, bay tidhi, sidii loo samayn lahaa, waa sida hadalka ay u dhigtaye, dad isku xidhan oo aan kala qaloonin. Gabadhaasi ayaa sidaasi u sheegtay wargeyska The Guardian. Wargeyska The Guardian oo ka warramayey doorashada la doortay ee golayaasha deegaanka loo doortay labadan gabdhood ee asalkoodu uu Soomaalida yahay ayaa waxa uu sheegay in 4 bilooduun ay ka soo wareegeen doorashadooda markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu afar dumara oo ka soo jeeda waddamada kale asalkoodu, oo ay ku jirto gabadha Kongareska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar oo iyadu Soomaaliyada, in ay ku noqdaan waddamadoodii. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna qaxootinimo waxa ay ku timid waddanka Maraykanka. Safiye Khaalid ayaa waxa ay xusuusan tahay toddobaadyadii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka ay yimaadeen iyadoo carruura, waxaana ay sheegtay inay ku noolaayeen guri yar oo ku yaalla magaalada New Jersey, oo ay wakhtigaasi iyada iyo hooyadeed iyo nin yar oo ay walaaliyiin ay la tacaalayeen sidii ay u jebin lahaayeen gidaarada ku gudban ee markaasi dhinaca luqaduna ay ka mid ahayd. Haddaba 13 sannadood imiko ay ka soo wareegeen markii Safiye Khaalid iyo qoyskoodu ay yimaadeen magaalada Lewiston ayaa waxa ay ku dhiiri gelinaysaa dadka kale inay waxgashadaan magaaladaasi. Hillary Clinton oo ahayd afadii uu qabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Bill Clinton, isla markaasna Donald Trump kula tartantay doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka Maraykanka, ayaa iyadu u hambaliyeysay gabdhahaasi lasoo doortay. Gabadha kale wargeysku uu ka warramay oo la yidhaahdo Naadiye Maxamed ayaa iyaduna 23 jira, waxaana weeye gabadh iyaduna qaxootinimo iyadii qoyskeedu ay kaga yimaadeen dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in imika loo soo doortay, waa sida wargeysku uu qoraye, magaalo ku taalla gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay u badan yihiin, magaaladaasoo loo yaqaano St Louis Park, golaheeda deegaanku ay ka mid noqonayso gabadha Naadiye Maxamed. Naadiye Maxamed ayaa waxa ay sheegtay oo wargeyska The Guardian ay ugu warrantay in iyadoo 10 jira ay yimaadeen dalka Maraykanka, oo markaa wakhti ay ku qaadatay, bay tidhi, sidii ay ula qabsan lahayd iyadiyo qoyskooduba dadka ka soo jeeda qowmiyadaha kala duwan ee kala midabkaa ee kala diimaha ee dalka Maraykanka. 3dii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ayaa waxa ay ka shaqaynaysay Naadiye Maxamed qaybta bilayska ee magaalada St Louis, waxaanay gaar ahaan qaabilsanayd qaybta dadka dhaqamada kala duwan leh ee bilayska la shaqaysa, si markaasi loo xoojiyo wada shaqaynta u dhaxaysa shacabka iyo bilayska. Waxaana gabdhahaasi ay si xoog leh wargeyska uga warrameen waxyaabaha iminka ay ku taamayaan inay u qaban doonaan labadaasi magaalo ee loo soo doortay. Annaguna waa noo hambalyaynaynaa. Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa shalay laga oogay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta noo soo diray.
وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashadii nabigeena Moxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad lagu weyneynayo lagu qabtay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay culamaa udiin iyo dadweyne socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadda, kuwaasi oo markii dambe isugu soo aruuray fagaaraha New Isli.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadda lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan iyo dhalashadii nabigeena Moxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, uu ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal.
نحمد الله سبحانه وتعالى على أن جمعنا في هذا المحفل الكبير وهذا الاحتفال العظيم الذي خطى كل واحد منا خطواته ومشى كل واحد منا إلى هذا المكان العظيم، وليس له غرض ولا هدف ولا مقصد إلا تعظيم حبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لم يجتمع في هذا المكان كله، ولم نأتي إلى هذا المكان كله إلا وقلوبنا مملوءة بمحبة المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Qofkii nabiga ka raba calayhi salaatu wasalaam qiyaamo inuu shafeecadiisa helana waa qofka adduunka intuu joogo nabiga maamuusoo weyneeyo. Ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay ayaa sheegay inuu naxariis uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Holy Quran, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. You have in the Prophet of Allah the best example.
Gabagabadii munaasabadda lagu maamuusaya dhalashadii Nabi Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, waxaa ka hadlay Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan oo ah imaamka Masjidu Saxaaba ee xaafadda Islii, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee.
Walaalayaal, wax kale iskumaanan imaanin ilaa farax aanu ku faraxsannahay, weynayn aynu weynaynayno, kalgaceel iyo jaceyl aynu u hayno suubaraheenna Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. In lagu farxo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax innagu aanu bilaabayno ma aha. Waxaa ku farxay dhalashadiisii ahlu samaha, waxaa ku farxay ahlu ardaha, kuwii markuu dhalanayay joogay, gaaladoodii iyo ahlu iimaankoodiiba. Waxaa ku farxay gadaashooda saxaabadiisii iyo isaga nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu naftiisa oo inoo jideeyey inuu weyneeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Degmada Raaso ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa lagu qabtay tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan amaba gobollada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo qayb ka tirsan deegaanka Oromadu. Wariyaha nooga soo warrama halkaasi ayaa warbixinta noo soo diray.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Waxaa degmadani Raase ee gobolka Afdheer ka socda dadaalla aan kala go' lahayn oo lagu kobcinaya barashada Qur'aanka Kariimka, maadaama ay degmada Raase tahay hooyga aqoonta iyo barashada culumta kala duwan ee diinta Islaamka. Waxaana lasoo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka oo in muddo ah ka socday degmadani Raase ee gobolka Afdheer. Waxaana tartankani Qur-aanka ku tartamayey 9 degmo oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida iyo hal degmo oo ka mid a deegaanka Oramiya. Waxaana tartankani ku guulaystay oo kaalinta koowaad galay degmada Raase ee gobolka Afdheer. Kaalinta labaadna waxaa gashay degmada Jarati, halka kaalinta saddexaadna ay ku guulaysatay qabalaha Xayaasoofta ee degmada Dhekaasof. Waxaana munaasabadani ka hadlay culimaaudiinka kala duwan ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Dhallinyarada marka waxaan odhan lahaa kelimada gaaban inaan dheereeyo barnaamijka iguma jirto. Aad iyo aad baan wujuuhdiina ugu faraxsannahay, idinkuna ducaynhaynaa ee raqbada diinta qalbigeenna dhammaan Allaha ku beeree, dadaalka aad ku jirtaan sii kordhiya. Dadaal baa midho dhalee, dadaalkaa sii kordhiya. Jaa'isadan hadda aad baa qofka haddii la yidhaahdo inta aayadooda aqrida, aayaddiiba 1000 riyaal baa lagu siin, habeenkaa seexan maayo. Haddii 1000 wax ka yar la yidhahdo sidoo kale, adduunyaba haddii lasoo dhexgeliyo, adduunyadu waa waxaan nacfigeeda aragno oo aan ku kalsoonnahay oo saacaddaaba dee aad dheebsanaysidoo meeshii lagu sheego waa loo dhega nugul yahay. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, xadiidka waa iska wada garanhaysaan, macnihiisa uma raba inaan sheegee, Salaadda markii laga hadlayay, haddii la odhan lahaa ruuxii masaajidka yimaada ee aduu salaadda saa usoo yimaado sujuudda waxaa la isku siin, ama salaadiiba aduu wuxuu ka heli masaajidka laf hilib leh, lacag ba iska daayo, dee dadaalka lagu bixin lahaa waa iska garanaysaa. Haddii eega marka la odhan lahaa ruuxii aayad xifdiyaba wuxuu leeyahay kharash intii la sheegay walow 10 riyaal ha noqdee, masaajidkaba lama kala helen meel la fadhiisto.
Musaabaqadan waxaa ka qayb galay madaaris 10 ah oo degmooyinka kala yimid. Madaarista madrasadiiba arday baa ka yimid, wixii lagu galayna wuxuu ahaa 114-ka suuradood ee qur-aanka lagu geliyey 30-ka juz. Hadafku wuxuu ahaa kalaamka Ilaahay, cinaayada Ilaahay uu siiyey iyo weyneynta Ilaahay uu weyneeyey inaynu dareenno, gaar ahaan weliba dadka xufaadda ahaa ee Ilaahay qalbigooda qur-aanka uu geliyey inay dareemaan cinaayada ayay ahayd. Sidoo kale dadka idaarooyinka haya ee madaarista qur-aanka maamulahaya inay iyaguna ay dareemaan cinaayada iyo awoodda iyo xilka saaran ee kalaamka Ilaahay bariddiisa ka saaran.
Ee qur-aanka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha ka soo xifdiyey ee soo bandhigay ee ina leh war qur-aankii kitaabkii Ilaahay waanu soo xifdinay, na eega, waan ku tartamaynaa. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sow ka mid maaha, waa wixii ugu fadliga badnaa, waa Ilaahay hadalkiisii, hadal bashar ma aha, wax meel kale laga keenayna ma aha, waa hadalkii Ilaahay bay xifdiyeen. Hadalkii Ilaahay markay xifdiyeen bay haddana waxay ina leeyihiin nagu dayda, sidaanu u xifdinay idinkuna noola xifdiya. Soo ma habboona marka inaynu ku dayanno inteena kale ee aan xifdiyin weli? Waxaan leeyahay marka wiilasha horta xifdiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mimariga ku jira maskaxdiinna ayaa wuxuu u doortay inuu kalaamkiisii ku xifdiyo. Muxuu u baahan yahay mimarigaasi marka? Inuu dhulka ku dhaco in laga ilaaliyo, in biyaha inuu ku dhaco laga ilaaliyo, inuu boorku inuu ku duulo laga ilaaliyo, in meel wanaagsan oo mimarigaasi inuu kharaab kaga imanin in la dhigo, sidaasuu u baahan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii qur-aanka kariimka ku tartamaysay. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina sheekada aan idiin hayaa waa sheekooyinka la yidhaahdo weli tan oo kale. Dalka Maraykankay ka dhacday. Maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay diiday dacwadii u geystay nin sheegay inuu dhintay. Hadda ninka dacwaddan geystay ayaa ku dacwiyaya inuu dhintay. Waa arrin aan iyadoo kale hore loo arkin. Maxkamaddu deedna ninkii waxay tidhi, soodigan waraaqaha soo saxeexay weli nool. Arrintu haddaba siday u dhacday baa waxay tahay, ninkan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin sanadku markuu ahaa 1996-kii, kadib markii uu nin kala dilay. Xabsi daa'in marka la leeyahay waa madaxaha ku furto, oo marka uu dhinto ayuunbaa xabsiga laga soo saarayaa oo weliba saamaxaad lahayn. Ninkana haddaba muddo 4 sannadood ka hora xanuun uu ku soo booday, dabeedna dhakhtarkaa loola cararay, deedna wadnaha waxoogaa yara istaagay. Dhakhtarradii bay markii dambe u suurto gashay inay wadnihiisa kiciyaan ninkani. Deedna dacwadda uu maalintaa bilaabay waxa weeye, horta dhakhtarrada maan weydiisan buu yidhi inay wadnahayga kiciyaan, maadaama aan dhintayna oo wadnahaygu istaagayna, madaxaha kufurtadii hore waxay raacaysaa buu yidhi dee ninkii hore dhintay oo anigu waxaanay nin kale oo dhakhtarradu ay kiciyeen oo mar labaad dhakhtarradu ay soo nooleeyeen buu leeyahy. Dee Ilaahay baa wax nooleeyee. Xaakinkii wuxuu yidhi, ilaa aad dhimato oo weliba lasoo xaqiijiyo inaad dhimatay mooyaane, si kalood xabsiga kaga baxaysaa ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi iskudaygani iskuday dee ilaa xad la qaadan karoo ahaa, oo ninkani maadaama uu ku dacwiyayo in madaxaha kufurta lagu xukumay, deedna wadnuhuba istaagay, deedna waxaa la yidhi ninkan weli maad dhiman ilaa aad wada dhimanaysid.
Oo weliba lasoo xaqiijinayo. Deedna ninkaasaa racfaankiisa uu meesha sidaasi kaga baxay, deedna xabsi daa'inkiisi buu iskaga noqday. Waa isku day la yaab leh. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteydoo idinkaga tegeyna nabadgelyo.